Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaatan wariba caalam waxa naga soo gaara careeda. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab oo cagta mariya dhufeysadii ugu waaweynaa ee argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada dalka. Daba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyey go'aano xasaasi oo haatan kasoo baxay taliska militariga Soomaaliya iyo howlgallo baaxad leh oo ka bilowday qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Wararkii ugu dambeeyey hanjabaadaha digniinaha iyo sidoo kale goodinada kala duwan ee haatan soo baxaya maxay ka dhigan tahay arrinta? Warbixin gorfeen iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii buuna raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkana ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aan xasaasi ayuu kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli Sheekh Aadan Madoobe maanta la caleemo saaray. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeero dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal warkana ku daawan doontaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa maxay tahay qorshayaasha xasaasiga ee laga wado magaalada Baydhabo, maxayse haatan yihiin goodinada kala duwan iyo sidoo kale digniinaha tooska ee la israafsanayo? Cali Guudlaawase maxay tahay go-aanka uu ka dhawaaqay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doonta daawadayaal halkan oo batan kulan YouTube Karan 24 TV. Waa maalinimo ee markaasi Isniina, taradu waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026. Lagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegre share garew la sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faladan ugaaba ku mahadsantahay daawashada gaarbaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Wararka naga soo gaaraya magaalada lagu magacaabo Farasoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhaceen howlgallo qorshaysan oo fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo cagta mariyey fariisimo ay ku sugnaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana loogu beegsaday saldhigyo iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo ay ku dhumalaysanayeen xubnahan ka tirsan maleeshiyaadka kooxa Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Intuu socdo howlgalka, mid kamid ah Al-Shabaab ayaa isku qarxiyay walxaha qarxa uu ku xirnaa ama uu xirnaa, hase yeeshee wax khasaara ma uusan gaarsiinin ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay. Midadka shanta dhagarqabe markii laga reebo midka isqarxiya ayaa sidoo kale goobta daadsan, sida wararku markaasi ay tibaaxayaan. Qarax ayaa sababay in dab uu qabsado dhismayaal ay ku keedsanayeen hub iyo agab ciidan, waxaana halkaasi ku burburay keedkii hubka ee xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, sida ay xaqiijisay dowladda Soomaaliya oo arrintan ka hadashay. Sidoo kale horjoogayaasha Al-Shabaab ayaa ka baxsada goobta markay ogaadeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay gaareen aagga howlgalka, islamarkaana sidoo kale isweedaarsiga rasaasta culus ee markaasi daryankeeda la maqlayay ay ka bilaabato goobta. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana lagu baabi'inayo fariisimaha ay ku sugnaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato badan ee kala duwanna ku haya shacabka Soomaalida ee ku dhaqan qaybo ka mid a gobolada dalka, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo dagaalka ka hadashay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab waxay sii wadi doonaan, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay markaasi, howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab inta laga xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya, iyagoo mar walba u taagan difaaca qarannimada iyo sidoo kale ilaalinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayay tiri dowladda Soomaaliya oo arrinta ka hadashay, islamarkaana sidoo kale war-saxaafada soo saartay. Si kastaba noqotay, howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay iclaamisay guluf dagaal oo karan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaasi oo lasoo doonayo in dalka oo idin looga saaro dhammaanba xubnaha ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca kale haddii aan egno daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaga dhawaaqay qorshayaal xasaasi ah, isagoo sheegay in aan mar kale dib loo dooran doonin amabase dib uusan dalka u hogaamin doonin shakhsi lasoo dooran, kaasi oo sheegay in markan wixii ka dambeeyay dowladda Soomaaliya go'aan ka gaartay inay kasii shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad oo bareera markaas u muujiyay go-aankiisa, wuxuuna ku tilmaamay mid aan marnaba suurtagal noqon doonin, isaga oo ku hanjabay in dowladdiisu ay fulin doonto qorshayaal ballaaran markaas ku wajahan dhacdada, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda haatan mid weji kale u yeelaya xaaladda siyaasadeed ee deegaanka, islamarkaana sidoo kale si adag.
U muujinaya qorshayaal xasaasi oo markaasi ku saabsan xaaladii ugu dambeeyay gobolka. Hadalka ayuu ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen, ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay. 16-kii degmaa doorashada lagu sida ayadaa laga qabtay, laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda deegaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambo gadaal ka samaysmay, laakiin maadaama layidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ha noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaha. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadihii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno, ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysanna aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa, maxaan ku idhahdaye, civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno haddii Alla yidhaahdo. Dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiigooda daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doortay markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu ceel Bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay, muxuu ahay, hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaa tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo, maxaanku irahdaa, niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso, ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkeedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci, dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday.
Dadka inta meel yar lagu xeraysta in la yira lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay, yaa diiday, ma aha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya ee le maxaan ku irahdaye waa balaayaa laga dhigayaa ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo muxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhaahdaye biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada maxaanku idhahdaa Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilsku waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinaya haddii alla yidhaah. Qofay doorteen ayaga ayaa xukumaayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaado, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanay jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah. Marka shacabka Soomaaliyeed fariinta aan guud ahaan aan u diraayo waa midaas, gaar ahaanna midaan ugu hambalyaynayo shacabka reer Koonfur Galbeedna waa intaas. Magaaladan bishii Sebtembar 2012 ayaa la i doortay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdeeda lagu doortaan ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad aan ku meel gaar ahayn madaxweyne ka noqdana waa ahaa, nasiibku helay. Magaaladan Baydhabana waxay ahayday magaaladii ugu horreysay ee aan imiday, sida haddaataba looga dhawaajiyey. Meel intaan soo istaago dadka reer Baydhaba aan kula hadlo yaan waaye. Qoraxaan soo istaagnay, meel qoraxaa dadkuna istaageen, anigana aan istaagay. Meel yaroo madaxa la geliyo, magaalo burburtay, dagaalla ka soo daashay, maxaan ku rahdaa, dib u dhis fursad aan u helin ayay ahayd dadkeeda. Laakiin markaas uu heshiiyey oo colaad ka taagan aanay jirin, laakiin fursaddii oo dib u dhiska iyo wixii iyo ay ka maqan yihiin maalintaas. Maantana waa caasimad rasmi ah waaye Baydhabo, caasimad rasmi ah oo maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo baaxaddiisa intay la eg tahay aan tilmaamaynay, caasimad u ah kumeel gaar ah waaye. Caasimadeedii dastuuriga ahayd oo Baraawa lafsadeedu shalay siday ahayd ma aha maanta. Baraawa airboor ma lahayn, waddo laami oo dhex marta ma lahayn. Maanta way leedahay waxaasoo dhan. Waa sii diyaar garoobo waysaa, waana sii hormari doonta haddii la yidhaha. Maxaa keenay maalintaas marka muddo markii laga soo ka soo wareegtay oo dowlad goboleedkii la dhisay oo xafiisyadii la dhisay oo wixii la habeeyey oo fursaan xafiisyada uma waaweyneen umana qurux badnayn, yaan mar kale imiday. Odayaasha dhaqanka saaxiibadee oo Malaaqdeerow hadda inta ka tegay ka mid ahay ayaan xafiiskii madaxweynehi markaa Shariif Xasan Sheekh Aadanaa joogay, xafiiskiisaan aan kula kulmay odayaasha.
Ninaan aada saaxiib u ahayn, ixtiraam badan badanna aan u hayo, oday oo Malaaq Malabow la dhihi jiray, Allah u naxariistee, yaan su-aal weydiiyey odayaasha dhexdooda: "Malaaq Malabow, beledkan reerkan Digil iyo Mirifle laleeyahay goormay soo degeen beledkan?" Hasir weligooday deganaayen, taarikhda intay jireenba waa deganaayeen. Haye, halahaan hadda aan xafiis aan fadhinaa, miis weyn oo shirar leh, dhowr air condition ay ku daaran tahay, qabow aan fadhinaa. Halahaan maxaa u samaysi weyseen? Mar intaa isku tagtiin maxay u suurto geli weyday reerkan weyn oo dhulkan bar?
Reeyada kale haddii aan eegno, daawadeel, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudle oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe oo ka socota magaalada Baydhabo ayaa miiska soo saaray doodda ku aadan in madaxweyne ku-xigeenka ay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in beesha Hawiye ay degaan deegaanada Koonfur Galbeed, sidaasi daraaddeedna wuxuu soo jeediyey in la siiyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka si ay wax ugu yeeshaan dowladda cusub. Oo sidoo kale haddana dalabkan toos ugu gudbiyey hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe oo uu ka codsaday in uu la soo degdego maadaama uu yahay xoggaal muddo kusoo jiray arrimaha siyaasadda. Hawiye gobollo badan ayuu degaa, gaar ahaana labada gobol ee isa saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Shoorka madaxda sare lagu daro in madaxweyne ku-xigeen la siiyo Hawiye, waan hubaa inuu qorshaha kugu jiro, oday Soomaaliyeed ayaa tahay, la soo degdeg, ayuu yidhi Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo arrinta ka hadlayay, islamarkaana sidoo kale si adag usoo jeedinayay. Waxaa kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxaana uu ka hadlay isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in Hirshabelle ahaan ay u diyaar garoobeen doorashada ayna qaban doonaan ama qaadan doonaan calafkooda. Waxaan mar kale oo aan hambalyo leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan Madoobe ugu horeeya. Dalku waa doorasho, waana ku qancaynaa doorashada waxaan ku helno ayuu sidoo kale sii raacay madaxweyne Sheekh waa madaxweyne Cali Guudlaawe arrinta ka hadlayay. Hadalkan ayuu Cali Guudlaawe ka sheegay munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe xilli ay goobjoog ahay madaxda ugu sareysa ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goobta ku sugnaa.
La doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leehay, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed, guusha aad gaarteen, dadaad idinku bulshadu ay soo dooratay inuu maanta hoggaan u yahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday tahay heer state intaba inaad idinku doorateen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe, Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal kelimado beryahan heer adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waan leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqna hadaaye hore ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa, wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancayna. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidee baad wararta daawada qaybta falaad aragtaan uga muuqaalkale si waa asxaabta boggan soo kala gulaytan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgelyo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.